السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Weli waxaan ku jirnaa waa cashirka oo conversation, wada hadal, muxaadatha. Maanta waxaa qaadaynaa waa qaybta shanaad. Qaybta lasoo dhaafay waxaa qaadanay sheeko dhex martay Maxamed iyo Faisal. Faisal ayaa waxaa weydiiyey Maxamed, wuxuu leeyahay: "كم عمرك?" Imisa sano ayaad jirtaa? Ingiliis ahaana "How old are you?" Maxamed ayuu jawaabay, wuxuu dhahay: "عمري 16 سنة، وأنت?" Waxaan jiraa 16 sano, adigana? Ingiliis ahaana "I am 16 years old, and you?" Markaas ayaa Faisal uu jawaabay: "عمري 20 سنة." Waxaan jiraa 20 sano. I am 20 years old. Markaas ayaa Faisal waxaa ka dalbaday Maxamed $5. Wuxuu dhahay: "$5 ma isiin kartaa? هل تستطيع أن تعطيني 5 دولارات؟" Oo Ingiriis ahaan "Can you give me $5?" Cashirkii lasoo dhaafay waxaan og ekeed su-aasha oo amskala dalabka oo Faisal ka dalbanaya Maxamed in oo $5 aa siiyo. Bacdeen Maxamed aa weydiinay, waxaan aanahay: "Maxamed, Faisal $5 ma siin kartaa?" Maanta ayaa arkeena Maxamed muxuu soo jawaabay. Maxamed wuxuu leeyahay: "Waxaan ku siinaa $20. Waxaan ku siinaa $20. أعطيك 20 دولارا. I give you $20. I give you $20. Faisal uu leeyahay: Aad baad u mahadsan tahay. Aad baad u mahadsan tahay. شكرا جزيلا. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Aad baad u mahadsan tahay. شكرا جزيلا. Faisal leeyahay: "Gaarigaas anaa iska leh." Gaarigaas waa kelmad, anaa waa kelmad, iska leh. Gaarigaas anaa iska leh. Qaar waxaa dhahayn anaa iska leh, qaar waxaa dhahayn aniga ayaa iska leh. Fa kulli waa hadal Soomaali. Gaarigaas anaa iska leh ama iska leh, gaarigaas aniga ayaan iska leeyahay, ama qof walba lahjadi sidaas u yaqaano, laakiin في الأخير كل waa hadal Soomaali. Gaarigaas anaa iska leh. تلك السيارة ملك لي. That car belongs to me. That waa تلك, car waa baabuur, car belongs to me, anaa iska leh. ملك لي, anaa iska leh. طيب، markaasa Maxamed uu leeyahay: "The first car, the second or the third?" Yani waa gaarigii koobaad ba mise ka labaad mise tan saddexaad? Soomaalina ma gaariga koowaad ba mise kan labaad mise kan saddexaad? السيارة الأولى أم الثانية أم الثالثة؟ لأنه wuxuu leeyahay Faisal, wuxuu dhahay: "Gaarigaas anaa iska leh." Asiga ma tilmaamin, bes wuxuu la dhahay: "Gaarigaas anaa iska leh." Ana meesha baabuuryaal badan ayaa taalo. Markaasuu leeyahay ma the first car, yani gaari koowaad miya, the second, tan labaad, or the third, tan saddexaad? Ma gaariga koowaad ba mise kan labaad mise kan saddexaad? السيارة الأولى أم الثانية أم الثالثة؟ Yani gaariga iska leedahay ma tan koobaad miya mise tan labaad mise tan saddexaad? Waxaa ardaydan waxaa ku codsanaa markii cashirka oo soo horeysin in oo kal bixisaan. Yani mathalan khaanad koobaad oo saacad usoo qoray camal carabiga, xataa dii oo qalan oo laba loon, saddex loon aad haysatiin, in oo kal bixisaan, khaasatan Ingiliisiga iyo Soomaaliga. Yani laba color kasoo dhiga. Yani mathalan color madow hadday haysataan iyo color blue kal bixiya, sidii oo lagu kala fahmo. One waxaa sameynaysan jadwal camal. Maasha Allah, طريقة oo Zainab Sheekh آخر مرة aan arkay, maasha Allah, مرة كان جميل. Yani in oo kalkasaay khaanada oo carabiga iyo khaanada Soomaaliga iyo khaanada.
Ingiliisiga. Qaar jiro oo Carabi iyo Soomaali keligiis ay soo qoreen, qaarna Ingiliisi iyo Carabi. Marka aham shay cashirkeen unaka waa cashirka luqadda Soomaali, laakiin sharxaad ahaan Carabi ahaan oo soo qoray maca Ingiliisi. Qof walbo sidii as rabo ayaa ku baran karaa, siwaan Carabi ahaan haddaad rabtid ama iskale Ingiliis ahaan haddaad rabtid. Qaar jiraan Ingiliis iyo Soomaali ahaan oo soo qoraan, qof walba sidii as rabo ayaa soo qoran karaa. Aham shay cashirka Soomaaliga hala soo qoro. Muhiimadeena waa qoraalkeena Soomaaliga aan barno. Ingiliis iyo Soomaali ahaan waxaa soo qoray, qof walba sidii uu kala fahmo farqa udhexeeyo Soomaaliga iyo Ingiliisiga. Cashirka maanta halhaan ayaa noogu ag yahay. Waxaa dhamaystirka sheekadii oo cashirkii soo dhaafay Maxamed iyo Faysal dhex martay. Aakhir mara waxaan ku istaagnay markii oo Faysal oo Maxamed ka dalbanaya as dhahay, "$5 ma isiin kartaa?" Markaasa Maxamed maanta wuxuu u jawaabay, "Waxaan ku siinaa $20." Markaasa Faysal ayaa Maxamed u mahad celiyay, wuxuu leeyahay, "Aad baad u mahadsan tahay." Markaasuu dhahay, "Gaarigaas anaa iska leh. Ma gaariga koowaad ba mise kan labaad mise kan saddexaad?" أعطيك 20 دولارا، شكرا جزيلا. تلك السيارة ملك لي. السيارة الأولى أم الثانية أم الثالثة؟ I give you $20. Thank you so much. That car belongs to me. Belongs to me. The first car, the second car, or يعني waa mise tan saddexaad.